Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano. Munaasabadan qaaliga ah waa xafladda anigoo hadal badan uma soo istaagin. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Ifraax, dalladda Midnimo Network, wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenka nagala joogto. Wiigan siday wasiir Caasho u sheegtay, wiiggii waxqabadka iyo horumarinta iyo fakarka haweenka Puntland baa lagu mashquulsanaa caawa. Marka waxa weeyaan, tan waxay tusaale u tahay sida ay u wada shaqaynayaan bulshada rayidka ah iyo dowladdooda Puntland. Wasaaradda haweenka iyo ururada bulshada sida u wada shaqaynayaan ayay caddeyn u tahay. Sidaas darteed anigu hadal badan meesha uma soo istaagin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, dhiirigelinna aan idinku daro arrintan. Haddaan lis wada qabsan, haddaan la wada gacmaha la wada qabsan, horumar lama gaarayo. Xoogaa mikrofoonkan waa xun yahay, waana la caajisay, waana hadalka waa batay. Wada jir bay gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano alayaal, aan wada jirano. Waa mahadsantiin.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.